Nebi Nuux markii dhibaatada ku timid, Ilaah wuxuu yidhi: "Qowmkan halaago, iga badbaadi." Nebi Muuse markii dadkiisa dhibeen, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, iga badbaadi dadkaan i dhibay, wejigoodana mar kale hay tusi." Nebiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, saan ognahay, Ghaswat Badr markay gaaladan u soo aruursatay ay Madiina ay kusoo sameeyeen cunuqabatayn kusoo sameeyeen, rabeen muslimiinta inay burburiyaan. Muslimiintu 300 keliya ah ay ku imaadeen, kun iyo xoogoo ku imaadeen. Nebiga sala Allahu calayh wasalam gees uu istaagay. Gees markuu u istaagay, gacmuhuu kor u taagay, "Yaa Rab, yaa Rab," suu dhaha. Go-i garbaha u saarna xataa wuu ka dhacay, ilaa Abubakar uu yimid, wuu garbaha ka saaray: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay ducadaada wuu aqbala." Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu u ducaysanayay, Ilaahay u baryaayay oo u tadarucayay qowmkan inaan la halaagin. Haddii maan dagaalkaas lagu burbur lahaa, adigana muslimaad ma ahateen, anna maadan ahaaneen. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ilaahayo, haddii cusbada maanta meeshaan lagu dhammeeyo, dhulka mar kale laguguma caabudaa." Ilaahay subxaana wa tacaala ducadiisa wuu aqbalay oo wuxuu u soo dejiyey malaa'ig la dagaalama. Cabaas ibni Cabdilmutalib, nebiga adeerkiisa, markii la qabtay, ninaa soo qabtay. Markuu yimid wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, anigaa soo qabsa." Cabaas wuxuu yidhi: "Ana ninkan ima soo qabanin, uma jeedi ninkii isoo qabtay." Ninkiina wuxuu le: "Wallahi anaa soo qabsaday, ninka anaa soo qabtay." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Sax waa, adigaa soo qabatay, laakiin waxa kuu qofka kuu qabtay waa malak waa Ilaahay malaa'iguu soo diray difaacaysa muslimiinta oo gaalada la dagaalamaysu soo diray." Maxay ku imaatay? Ducoy ku imaatay. Qofka muslimka inuu Ilaahay weydiisto markay dhibaato ku jirto diintay ka mid tahay. Bal ducada waa cibaada, sida Nebi sal alla alay wasalam u sheegay: "Adducaa huwa alcibaada." Salaada waa cibaada, oo soonka waa cibaada, sadaqa, xajka waa cibaada. "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Ducadana cibaadadaasay ka mid tahay. Qofka markay dhibaato ku dhacdo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo ayaa loo baahan yahay. Sometimes qofka Ilaahay dhibaatou gelina isuu u soo noqdo. Ibni aadamka fiiri, badisuu u maqan yahay, isaga mashquulsan, jug yar markii gaarto wuu dhahaa: "Ilaahayo," wuu leeyahay, wuu soo noqona. Waa qofku Ilaahay jeceliyo saa sameeya. Adduunyo Ilaahay, adduunya qiimo badan kama laha Ilaahay agtiisa. Haddii adduunya qiimo badan lahaa lahayd, dadka Ilaahay caayo oo Ilaahay xaasuu leeyahay oo cunuguu leeyahay dhaho, ama dadkana Ilaahay maba jirabo, xoolo ma sii lahayn adduunyada hadday qiimateeda ka leedahay. Jannada waa meesha lasugu xisaabtamo, qofka qiimaha le la siiyo, qofka kale laga tuuro, laakiin adduunya qiimo badan ma laha. Taas waa adduunka waxaa arkaysaa nin muslim oo faqiir ah wax haysanin, nin hani ah, nin oo gaale oo lacagta adduunka ugu lacag badan arkaysaa. Maxaa jira? Adduunka qiimo badan kama laha. Dhibaato markay dhacdo qofka ku dhacdo, waxaa loo baahay marka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo. Ducadaasaan sheegnay waa waxyaabaha Ilaahay uu ku qaado, Ilaahay waxyaabuhu ku badbaadiyay ibni aadamka ducadaas waa. Ducada waxaa jirta marka waqtiyo Ilaahay uu aqbalo, meelo Ilaahay uu ku aqbalo, dad uu Ilaahay ka aqbalo iyo siyaabuu Ilaahay u aqbalayo. Marka sida kale waxaa jirta marar uu Ilaahay ducada ka aqbalayna qofka aqbalaynaa jirto, dad uu Ilaahay ducada ka aqbalaynaa jirto. Ayib, waxyaabuhu Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ku aqbala waxaa qofka inuu xalaasha cuno. Businessaan haystaa, wax allaala waxaan rabaan samayna, ribaan ka shaqaysana, qofkaan rabaan dhaca, hadhow dhibaata marka Ilaahu ii dambi dhaafaana, Ilaah waxaan sii, ma shaqaynayso. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qof markuu ka sheekeynaya qofka ducaysanaya, wuxuu yidhi: "Ashcatha aqbara yamuddu yadayhi ila samaa yaquulu: yaa Rab, yaa Rab." Ninkan waa booraysan yahay. Qofku markuu dullaysan yahay, Ilaahay wuu ka aqbala. Ashcath waaye, aqbar waa qof safar ku jiro dullaysan waa. Qofka musaafirka ducada waa laga aqbala. Yaa Rab, yaa Rab markuu dhahaya, yaa Rab magaceeda, Ilaahay ducada wuu ku aqbala. Waa gacmanka ducada kor uu taagaya qofku markuu ducaysanayo, Ilaahay wuu aqbala. Intaas waxa soo isku haysta lagama aqbali. Sababta laga aqbali waa maxay tahay? Rasuulka noo sheegay, wuxuu yidhi: "Ma'kaluhu xaraam," wuxuu cunaayo waa xaaraam, mashrabuhu xaraam, wuxuu caboyana waa xaraam, malbasuhu xaraam, wax u xiranna xaraam waa, wagudiya bilxaraam, xaraamaan lagu soo koriyey, fa anaa yustajaabu lah? Qofkaasi ducada laga aqbala. Haddaad marka ducada lagaa aqbalo, markaad ducayso Ilaahay ku aqbalo, waxaa wax xalaal cuna, wax xaraam iska ilaali.
Haddaad ducada inuu Ilaahay kaa aqbalo, qof ha inkaarin oo waxba kugu sameeyey. Dadaa jira qof businessa ka dhexeeya, qofkaasoo raba inuu Ilaahay businesska burburiyo, habaara. Ha habaarin. Ducada haddaad inuu Ilaahay aqbali, marka waxaa waaye markaad ducaysanaysid qalbigaaga inuu joogaa loo baahanya. Dadka qaarkooda fiira, masaajidkay soo galayaan, way ducaysanayaan, wuxuu ka rabaa inuu ka raadso waqtigii ducada la aqbalo. Wuxuu samaynaa meeshuu istaagaa, alxamdulilah wasalaam, markuu soo ducaysana soo dhexda maray, waxaa maysana uu leeyahay qofkaas. Markaa hadaa meesha soo gaartay, fadhiga ka kac, ducada lama aqbala, isla goyni waqtiga meesha gelinaysa meel kala gasho lagama baahna. Ilaahay kama aqbalo duco qalbi maqan. Qofku markuu hamaasada maxay ku tirsa? Waa maqan yahay, meel kaluu jiraa, wuu ducaysanaa, businessuu ku fikiraa. Ceeb waaye Ilaahay subxaana wa tacaala inaa soo horfariisto wax kale maskaxdaada aadaysa. Maanta hadduu kuu yeero madaxweyne ama wasiir, ama hadduu kuu yeero nin oo caadi oo title hadduu kuu yeero, markaa hor istaagaysa, markaa la hadlaysa, si waxa ula hadlaysa adigoo qalbiga iyo maskaxdaada jooga kula hadlaysa. Ilaahay markaa hor timaadidda waa meel kale maskaxdaada jirtaa. Ilaahay kama aqbalaayo, ha isku lugoyni, waqtiga iska lumini, wax kale isku mashquuli. Markaas bax businesskaaga aad, laakiin ducada markaas Ilahay maqan, leen qalbi maqan Ilaahay waxba kama aqbalo. Waqtiyada ducada aqbalo, waqtiga ugu fiican waa waqti saxar. Waqti saxar waxaa habeenkii saddexda markaa loo qeybiyo laba meel iska tuur, hal meel markay soo herto markaas waaye. Si ka fudud haddaan kugu dhigo, hal saac markay salaada subax ka dhiman tahay ama 2 saac markay salaada subax ka dhiman tahay soo kac, waqtiyada ugu fiican waaye. Waqtiyadaas Ilaahi subxaana wa tacaala samaa dunya inuu usoo dego, wuxuu li yaa wax weydiisanaayo oo aan siinaa. Allahu akbar. Ilaaha wuxuu ku leeya yaa wax weydiisanaayo oon siinaa, yaa ii towbad keenaayo towbadiisa ka aqbala, yaa dembi dhaafki weydiisanaayo ku dembi dhaafa. Inaa soo kacdo waxaa tiraa ana yaa rabbi, anigaa diyaari ah. Duruuftaada sheego, Ilaahay wuu ku siina. Oo waqtiga ugu fiican Ilaahi subxana wa taala ducada aqbala. Aadaanka iyo iqaamada dhexdeeda ducada Ilaahay wuu aqbalaa, ducayso. Salaada farad gadaasheeda marka asalaamu calaykum waraxmatullah, asalaamu calaykum waraxmatullah tira, Ilaahay ducada wuu aqbalaa, ducayso. Maalintii Jimca casirkii wixii ka dambeeyay ilaa maqribkii Ilaahay ducada waa aqbalaa, ducayso. Isbuuc 7 maalmood waa ku jirto, maalin walbana 24 saacadood waayo. Hal maalin 3 saac ka mid ah ma bixin kartid miya? Ma ducaysan kartid dunyada maalin aakhara ma soo go'i kartid 2 saac ama 3 saac casirka ilaa maqribka masaajidka timaadeen, salliga Nebiga batid, gees ka fadhiisatid, ma ducaysatid? Ilahay waa aqbala. Meelahu Ilahay ducooyin ku aqbala waxaa ka mid ah Xajar Alaswad iyo Rukn Alyamaani iyo meesha udhexaysa, meesha Ilahay ducada wuu ku aqbalaa. Carafa Ilahay ducada wuu ku aqbalaa. Xijr Ismaaciil Ilaahay subxaana wa tacala ducada wuu ku aqbalaa. Kacbada dhexdeeda haddii laguu ogolaado ducada Ilaahay wuu ku aqbalaa. Meelahaas ducooyinka Ilahay ku aqbalaa. Sida ugu fiican meeshaas inay aadi karin baa laga yaaba. Sida ugu fiican oo Ilaahay ducada ku aqbala waxaa waaye, qofka haddaa rabtid inaad wax weydiisatid Ilaahay, ama haddaa rabtid inuu Ilaahay kaa qaado musiiba ku haysatay uu kaa qaado, soo weysayso. Tan ugu horraysa, tilaabada ugu horraysa lagaaga baahan yahay waxaa waaye soo weysayso. Markaad soo weysaysatid kadib qiblada ku soo jeeso. Nabigii ka sugnaatay sala Allahu calayh wasalam maalin arrin loo sheegay, uu tagay, wuu soo weysaystay, qiblada uu jeestay. Soo weysayso, qiblada u jeeso, gacmanka kor u taagka. Nabiga sala Allahu alay slam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyii an yarudda yada cabdihi idaa muddat ilayhi sulta. Ilaahay waa xayiy oo waa kariim, wuxuu ka xishoonaa inuu soo celiyo gacmanka addoonkiisa hadduu kor ugu soo saa markaa tiraahayd. Ilaahay wuxuu ka xishoonaa iyadoo eber inuu kuu soo celiyo. Allahu akbar. Adduunyadan dhaniyaa gacanta ku haya, Ilaaha wax ku ah. Wax allaala waxaa rabtid axadka ku siin karo waa Allah. Dhibaato kastoo ku hayso axadka kaa qaadi karana waa Allah.
Yaa Rab aad tiraahee, bishaarayso, Ilaahay wuu kaa aqbala. Soo weysayso, qiblada u jeeso, gacmaha kor u taag, ku bilow marka ducadaada xamdiga Ilaahay iyo salliga Nebiga. Alxamdu lilaahi ku bilow, Ilaahay ammaan, u mahad celi, nicamtuu ku sii sheeg. Ilaahu adigaa mahadleh, inaa maanta kusoo hor fadhiisto oo wax ku weydiistaba nicmo waay. Gaalada qaarkood markay dhibaato ku dhacdo ama dadka diinlaabayaasha markay dhibaato ku dhacdo waa isdilaa, sooma? Wuu isdilaa ama jiraa ku dhex stress ahaa ku leeyahay. What kind of stress waay? Asaa mushkila isu keenay, dhib isu keenay, diin qalbiga eber noqday. Meeshuu Ilaahay usoo noqon lahaa walwal uu isku riday. Marka qalbiga eber yaa soo celinaa? Marka waxaa loo baahan yahay soo weysayso, qiblada u jeeso, gacmaha kor u taag, xamdiga Ilaahay, salliga Nebiga, Ilaahay ammaan. Markaa ammaantid kadib magacyada Ilaahay wan wanaagsan ku ducayso. Nebiga sal Allahu alayh wasalam maalinuu masaajidka soo galo wuxuu arkay nin dhahaayo: "Allahuma inii as'aluka ya Allah biannii ashhadu annaka anta Allahu alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an takfira lii." Ninkan wuxuu yidhi Allahuma inii ashhad biannaka anta Allah alaxad alsamad alfard aladi lam yalid walam yuulad walam kulli caqiida Ilaah u sheegay. Kabacdi wuxuu yidhi: "Ii dembi dhaaf." Nebigu wuxuu yidhi: "Waa loo dembi dhaafay oo waa loo dembi dhaafay oo waa loo dembi dhaafay." Saddex mar uu ku celceliyey. Ilaahay wuxuu ku weydiistay ismuhu alacdam oo haddii lagu weydiisto uusan soo celinaynin. Magacyada Ilaahay ku weydiiso. Kadib waxaa tidhaahaa: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ducaa Dannuun, Nebi Yuunus ducadiisa qofkii ku ducaysto Ilaahay ducadiisa ma soo celiyo. Nebi Yuunus calayhi salaam, "Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiina." Markaa intaas tidhaahda kadib wax allaala waxaa rabid Ilaahay weydiiso. Ilaahay janno weydiiso, naarka magangal, inuu kuu dembi dhaafo weydiiso, inuu ku hanuuniyo weydiiso. Ducooyin gaagaabanaa jirta Nebiga sala Allahu alay wasalam ka sugnaatay, aad u gaagaaban. Intaa adiga iska imaan laheed, wax iska dhihi laheed, ducooyinka gaagaabana Nebiga sal Allahu alay wasalam Ilaahaysi Nebiga Ilahay wuxuusi jawaamic alkalim. Hadda fiiri: "Allahuma inii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina." Adduun iyo aakhiray kuu koobtay, adduun iyo aakhara dhanbo way kuu soo koobtay. Allahuma inii asaluka alhuda, Ilaah waxaan ku weydiistay hanuun. Haddii lagu hanuuniyo maxaa kuu dhiman? Diintaa lagugu hanuuniyey, khayr kastaa lagugu hanuuniyey, xaas wanaagsanaa lagugu hanuuniyey, carruur soo tarbiyadeeda lagugu hanuuniyey, businesska meeshaa kale lagugu hanuuniyey, xoola meeshaa kale lagugu hanuuniyey, xalaal wax walba lagugu hanuuniyey. Waa kuu dhammaatay soo ma? Wax kala u baahan tahay ma laha adduunyada taas waa. Wattuqa, Ilaahay waxaan ku weydiista cabsidaada. Tilaabo ma qaadaysid uusan Ilaahay raalli ka ahayn. Labadaas adduunya aakhira kuu koobta sooma? Adduunyadaada dhan hudaa kuu koobtay, tuqaana aakhirada dhan kuu koobtay. Cafaafa iyo ghinana extra kusii darsanaysid waay. Ilaahay qof dhowrsan iga dhig. Anigoo xoola leh ma rabin beenaale inaan noqdo, qashi ma rabin inaan sameeyo, qof xun ma rabin inaan noqdo, zine ma rabin inaan sameeyo, qof cafiif iga dhig. Walghina, xoolo badanna isii. Tahriib waxaan usoo wada galnay loogiyan Soomaaliya soo galay intaas sac South Africa waxaa la xoolo lacag yaraa laga aruursadaa, sax? Ilahay weydiiso: "Allahuma inni asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina." Qalbiga ku weydiiso. Ilaahay gaalada lacagta siiyey adigu ku waayo muslim oo Maxamed lagu dhaho, Cali lagu dhaho, hooyada muslim oo aabbaha muslim, laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah, do you think inuu Ilaahay wax ku waayo kula tahay? Abadan wallahi, xaashaa wakalla. Laakiin adigu ku imtixaama. Allahuma inni asaluka alhudaa waltuqaa walcafaaf. Fiir, kilmo waayo 10 sakana ku dhihi kartaa. Caaisha Nabi sal lay slam u yimid, wuxuu yihi: "Caaisha, muku baraa jawaamic alkalim, jumal ducaa wa jawaamicihi?" Allahuma inni asaluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi.
Ilaah waxaan ku weydiistay khayr oo dhan, khayr oo dhan, kiisa dhow iyo kiisa fog. Kiisa dhow maantii berriyay noqon kartaa, adduunyada dhanna way noqon kartaa. Kiisa fog berri wixii ka dambeeyay noqon kartaa, aakharana way ku noqon kartaa. Allahuma innii asaluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi, wa acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min ashari kullihi caajilihi wa aajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waxaan aqaano iyo waxaan adaa taqaan Rabbiyo. Khayr kasta kaan aqaani kaan aqoonin baa ku weydiistay, shar kastane kaan aqaani kaan aqoonin baa kaa magangalay. Allahuma innii asaluka khayr maa sa'alaka cabduka wa nabiyuka Muxamed. Ilaah waxaan ku weydiistay khayr kasta uu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam ku weydiistay. Nebi Maxamed khayr muu ka tegay. Waxaan kaloo kaa magangalay shar kastoo Nebi Maxamed kaa magangalay waa kaa magangalay. Ducooyin saasoo kale gaagaabanaya inaan xifdino oo ku ducaysana loo baahnay suu Ilaahay khayr addunya aakhira noo siiyo. Waddadaas aan ducooyinka ku soo marno, waqtiyadaasna aan ku ducaysano, ducadeena Ilaahay wuu aqbalaa. Adigaa soo jirtay, adiga waxaa loo baahan yahay inaad is ilaalisid. Gaari walba waxaa jirto insurance la geliyaa ama ta'miina la geliyaa. Reasonka loo geliyaa wuxuu gaariga hadduu halaabo ama jukay gaarto karo si wax aan ku helo karo. Xoolaha adduunka yaala dhan naftaada ka qiimo badan. Wax walba adduunyada adaa keentay, xataa carruurtaada naftaada ka qiimo badan. Carruurta adigaa dhashay, hal, labo, saddex, afar, 10, 50, 40 inay dhashidaa laga yaaba. Ilaaha ku siiyey, laakiin adigaa dhashay. Cunuga hadduu kaa dhinta, Ilahay mid kale inuu ku siiyaa laga yaaba, laakiin adiga haddaa ka baxday markaa ma soo noqonaysaa? Mayma soo noqonaysa. Adiga haddaa halaagsantay mar kale ma soo noqonay? Mayma soo noqonaysa. Naftaada loo baahan yahay marka inaad ilaalisid. Diyaarada markaa saarantid, maaragtay, waxaa lagu leeyahay in case of emergency, oxygen la'aan haddii dhacdo, kaaga gasho, kadibna kan kala caawi. Sababta maxay tahay? Haddaa rabtid inaad kan kala caawiso, adiga haddaa wareegtid, adigana isma caawinin, cunugiina waa caawinin, asigana wuu dhinta, adigana waa dhimatay. Horta marka hore naftaada badbaadi xoogo, markaa neefso kan kala caawi. Laakiin dadka ma isagan caawina oo oxygen kala sii yaraana kaaga sii dhacaayo, intaadan u gelinin adigoo halaagsantay. Marka naftaada wax walba inaad ka bilowda loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa waxyaaba naftaada aad ku badbaadin kartid inaan kuu sheego. Koo, salaad subax jamaaca kusoo tuko. Rasuul sal alay slam wuxuu: "Man salla alfajra fi jamaaca fahuwa fi dimmat illah." Qofkii kusoo tukada fajriga jamaaca kusoo tukado, dimmat Ilaahay magantiisuu ku jiraa. Hadda qofaa tagaaya oo carraa Maraykanka kule magangelisiyaas waa la siiyey. Dowladda dhawaan karta maa jirto. Maraykan baasboor Maraykan wataa kule qof ii dhawaan kara ma jirto. Dowladda bini aadana saas laga boqoyaa, looma dhawaan karo qofkan. Waxaa loo leeyahay waa American citizen, waa looma dhawaan karo. Qofkan waa British citizen, waa looma dhawaan karo. Dowlad waaye ammaaniya qofkiisa looma dhawaan karo. Gaaladii hore qof waa ammaan jira, wuxuu leeyahay hebel markii soo istaago fil Abubakar maganteeda ku jiraa, qof ku dhawaan karo mala, suuqiisu iska gala. Ilaahay subxaana wa tacala hadduu ku magangeliyey ka war, adduunyada dhanba gacanta ku haya. Salaad subax jamaaca kusoo tuko. Taas number one waaye. Number two, meel xunaan joognaa, meel qataraan joognaa. Suu Ilaahay ku badbaadiyay, number one, salaada jamaaca ku imo. Haddaa awoodid, gaari haysatid, masaajidkuu dhow yahay ama meesha safe tahay, kusoo tuko. Number two, salaada markaa ka baxdid subax, adigoo meeshaada fadhiisay, waxaa tidhaha: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wa yumiit, wa huwa calaa kulli shayin qadiir" 10 mar. Waa lagu ilaalinaya ilaa maqribka laga gaaro. Maqrib markii la gaarana intaasoo qaado, waa lagu ilaalinaya salaad subax laga gaaro. Laba arrin haystaa, soo maaha? Tan saddexaad, markaa salaad subax tukatid kadib oo adkaartaada akhrisatid, Aayatul Kursi akhriso. Rasuul sal lay slam wuxuu qofkii akhristay Aayatul Kursi subax walba iyo galab walba waa la ilaalinaya. Aayatul Kursi subaxii lagu ilaa casirkii akhrisataa, casirkii kadib mid kale tukan aa akhrisanaysa. Meeqaa haysanaya? Saddex.
Ikhlaas iyo mucaawadataynka. Rasuul sal slam wuxuu aqriyay, wuxuu yidhi qofkii aqri suurat qul huwa Allahu axad iyo mucaawadataynka subax walba iyo galab walba, Ilaahay wax walba kulan, xataa sixirka isha waa laga ilaalina. Meeqaa haysanaa? Afar. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi qofkii yidhaahda salaada subax kadib bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim saddex mar salaada subax kadib, wax walba waa laga ilaalina maalintaas ilaa casirka laga gaara. Shan haysanaa. Shan waxaa haysatay difaaca haysataa, difaacii koobaad, difaacii labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, intaa fadhisa. Bilaahi calayka kuusoo dhawaana kullina nebiga noosha wax tajrubo lagu helay ma aha. Waxaa jirta waxyaaba qaarkood oo kale waxaa lagu leeyahay tajrubo waxaa lagu gaaray, barooba lagu samey, waxaa lagu gaaray kani kani uu fiican, kani kani xun yahay. Ani tajrubo kuma sheegoy, kalaam aladi laa yantiqu cani ilhawaa kuu sheegoy, Nebi Maxamed oo hadalkiisa sheegu jeebkiisa keena kuu sheegoy. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq ku darso. Nebi sal ly slam maalina wuxuu yaa rasuul Allah waa lee qaniyey dabaqaroofka qaniyey ama waxaa kan kala dhaho waxaa waaye maxaan garanaya. Okay, kaas waa qaniyey. Rasuul sal slam wuxuu ku yidhi haddii aa aqrisan lahayd ducadan laguma soo dhawaanayn, acuudu bikalimaati illahi taamati min shari maa khalaq daleed kumuusan qaniinin ama kumuusan soo dhawaanayn, wax walba lagaa ilaalina. Guri cusub safaraa gashaa soomaa, min tuulo ilaa tuulo, location ilaa location aadaysa. Guri cusub markaad tagtid, Rasul sal slam wuxuu qofkii aqrisay acuudu bikalimaati illahi taamati min shari maa khalaq waa la ilaalina, wax u dhowaan kara intuu meesha ku jiro malaha. Lixaan haysan gurigaaga markaa ka baxaysay, Nebi sal ly slam wuxuu qofkii yara gurigiisa markuu ka baxa bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah qofkii yidhaahdo, waxaa lagu leeyahay kufiita, wax walba lagu karaa, waa lagaa kaafina wax walbo, wa wuqiita, wax walba waa lagaa ilaalinaa, wiqaaya xijaaba lagaga samayna, wahudiita, waana lagu hanuunina. Maalintaasaa soo baxday, saakadaana soo baxday, waddada saxdaa lagu hanuunina. Watanaxaa canhu shaytaan, shaytaanka wuu ka leexana. Inta wax wanaagsantiin waxaa loo baahanya marka qofka inuu ku dadaalo adkaarkaas aqriso subaxii galabtii, nadaafadda ha lagu dadaalo. Annadaafa min aliimaan. Waxaa aad aga naxaa markii laga sheekeynaya dowladaha nadaafadda laga sheekeynaya, 10-ka dowlad ugu horeysa markii la dhahaayo ama 10-ka shacab ugu horeeyo, hal dowlad muslim soo gasho, wax laga naxa soo maaha, been ma aha. Ma difaaci karno because annaga waa tagnay muslim, dowladda muslimiintana waa tagnay, dowladaha gaaladana waa tagnay. Do you think inay ayaga naga nadaafad badan yihiin? Maya, diinteenay ka qaateen. Annadaafa min aliimaan, waa tuu sheekha daba sheegay, nadaafada iimaanka ka mid tahay. Iimaankaa wax ka mid ah ka tagtisee. Maalin waxaa xasuusta nina wuxuu ku yidhi fine ku qoran haddaa warqad ku tuurtid $500 lagu ganaaxa. Haddaa arag gaariga sharcaaga haddaa waddada ku tuuro meelo qaarkooda fine ku qoran $500. Markaasa mida wuxuu yidhi $500 lagu ganaaxa. Wuxuu yidhi annaga $500 ma ahane, jannaa lagu galaayo. Nebigu wuxuu yidhi qofaa maalin waddada dhagax ka qaaday ama qodax ka qaaday, wuxuu isiri dadka kaa dambeeyeysan dhibin, intaasuu Ilaahay janna kuu geliyey. Xataa inta xadiidkaas lay ku camalfal, markaa bir ka qaadayso waxaa waddada waa ka qaadaaho, Ilahay jannaas uu geliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala hana xifdiyo, dhibaatada Allah naga xifdiyo. Qofka asigaa loo baahan isku dadaalo, ducadaada aqriso subax iyo galabti. Ducaa ducooyin meel badana ka heli kartaa, Xisnul Muslimkaa ka heli kartaa, duca kitaabka aniga qori maalin walba haddii af Soomaali ku qoranaa ka heli kartaa, ducooyin kitaab al-adkaar Imaam Nawawi qorayaa ka heli kartaa, ducooyin meel walbaa ka kartaa. Adigaa loo baahan yahay inaad ku dadaasho. Qofka sometimes naftiisa uma quuro kitaab $20 inuu soo gato, laakiin hadhow markuu dhakhtar aado kumanaan kun dollar uu isku bixiyo diyaar u yahay. Alwiqaaya khayrun min alcilaaj. Inaa is ilaalisa ayaa kaaga qiimo badan inaa hadhow istaaweysid. Aqulu maa samictum, astaqfir Allah alcadiim lii walakum. Ilaah subxana wataala hanoo dambi dhaafo, Ilahina hanoo xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.